Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Jumca mubaaraka. Alxaqiiqa, waxaan dhegaystay nin la yidhaahdo Ina Caydiid oo Jaamac Siyaad ah oo wasiir ka ah Garoowe oo caayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ku gafay shareecada Islaamka, dhaqan iyo Soomaalinimo iyo Daaroodnimo intabana ku gafay. Markaa dhowr qodob baan u kala qaadayaa. Hadalka Ina Caydiid ka soo baxay wuxuu ku sheegay ra'iisul wasaaraha garac. Kelmadahaasi ugub bay inagu yihiin, Soomaalida ugub bay ku yihiin. Shareecada Islaamku wixii ay ka qabtaan horta u dhaafaya. Xeer Daarood madax dhaqameedku wixii ay ka xukumaanna wau dhaafayaa. Xeer Soomaaliyeed waxay Soomaali ka tidhaahdana waan u dhaafayaa. Laakiin waa arrin ugub ah oo fool xun in qof bani aadana lagu sheego garab. Caddayn bay u baahan tahay fara badan. Shareecoy, wixii arrinkaa idinkaga beegan ka yeela. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maamulka Puntland sidii ay Khaatumo u dhisantay, waxaan odhan karaa maamulka waxbaa u dhinmay, caqliga waxbay ka noqdeen, qiyamka iyo dadnimadana waxbay ka noqdeen, dhaawac baa gaadhay. Kow, hadalka uu Ina Caydiid yidhi, haddii Siciid Cabdulaahi Deni aanu la qabin wuu eryi lahaa, laakiin Siciid baa la qabaa. Iyaduna waa arrin soo korodhay oo u guba. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Prime ministerka hadday cidi caayayso, in Siciid Cabdulaahi Deni caayaabay ahayd, laakiin inuu ninkan Jaamac Siyaad u soo dhiibo ma ahayn. Arrinkaasna arrin Jaamac Siyaad loo qabsanayo maaha, Dhulbahanti loo qabsan maayo, waa Ina Caydiid. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kaloo la yaabay wiil kaski qaba ah oo wasiiru dowlaha u ah Siciid Cabdilaahi Deni, isaguna hadalkaa hadal aan ka fogayn, laakiin aan shareecada Islaamka la geynayn ayuu ku hadlay. Niman yahow, annagaa balaayo aragnay. Maamulkii Puntland dagaalkaa Iiraan iyo Israa'iil miyaa wax u dhimay? Ma Israa'iishan ay Iiraan ka adkaatay bay ka xun yihiin? Ma maamulka Khaatumo ee dhismay bay ka xun yihiin? Haa. Wiilkaana waan ka yaabay. Wiilku Xamar buu ila joogi jiray, xafiiska ra'iisul wasaareyaashuu ka shaqayn jiray, dabadeedna Puntland buu aaday. Inaku waa is ilaawey, lama huraan waa Xamar. Siciid Cabdulaahi Denina sii joogi maayo Garoowe.
Adoo Xamar taaganna waa la arki, adoo shaqadoonana waa la arki. Waxsaan ku leeyahay, baqal farda la miratay badhkeeday ismoodaa. War siyaasadda Maxamuud Saleebaan ha aaminin. Hadday maanta kursi kuu magacaabeen, bay habeen dambay kaa eryi karaan. Wiilkaa kaski qabe anigu ku fogaan maayo, isagana intaasaan leeyahay: dhaqanka ilaali, xishoodka ilaali, qayamka ilaali, dadnimada ilaali, shareecada Islaamkana ilaali. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xaq baan u leeyahay inaan ra'iisul wasaaraha difaaco. Soomaalinimaan ku difaacaya. Waxaan kaloo ku difaacayaa kursiga uu ku fadhiyo Daarood baa koota u helay. Inaan nin Maxamuud Saleebaani imanna waa ku difaacayaa. Anigu badheerahayga miiskaan dhigaa anigoo asluubaynaya nimankaa Garoowe jooga ee ra'iisul wasaaraha caayaya. War Daaroodow, wixii aad ka yeeli lahaydeen dee ka yeeloo muujiya. Ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay, shareecada Islaamka u gudbi, xaq baad u leedahay inaad dacwaysid. Nimayow, maamulkii Puntland waa khalkhalay. Dagaalkaa ka socda Bariga Dhexe waxbuu u dhimay. Midkaa ila ogaada, ila weliba ila baadha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, sideedaba shuhuud bay u baahan yihiin galmadu. Hadday xalaal tahay waa xalaal, laakiin haddaad xaaraamayso oo aad shuhuubayso, shuhuud bay u baahan tahay. Ma afar baa, ma saddex baa, shareecadaa iga badisa. Laakiin waxaan ka soo burqanayaa maamulka Puntland waa insult, waa cay, waa fulxumo, waa nugayl. Meesha waxaa ka baxay Daarood Maxamuud Saleebaan baa matela, waa been. Mareexaan waa horuu iska dhaqaaqay. Kablalax baanu matelaa, dee waa kuwa Absame caaya iyo furuuqda ku sheegaya. Harti baanu matelaa, dee waa taa Khaatumo dhisantay. Xabaaliya ninkeedii loo kala teg. Ma jeerteen Maxamuud Saleebaan baatiin Garowe Boosaaso intaasaad xukuntaan, qof kalooad xukuntaanna lama arko. Ha ka been sheeginina idinka iyo maamulka Somalilandna war waxba ma wada yeelan kartaan. Bridge baa idiin dhaxeeya. Bridge-ka ma diyaarad baad kaga soo tallaabay? Ilaa lug kaga soo tallaabi kari maysid. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar ya rab alcaalamiin.